Abukaate Maxamed Dooli oo ah garyaqaan xagga sharciga ah ayaan ku booqanay xafiiskiisa oo ku yaalla magaalada Toronto ee dalka Canada, gaar ahaan halka ay iska jaraan Kipling iyo Rexdale, ayaan wax ka weydiiyey awoodaha xagga sharciga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Marka ugu hore horta shacabka Soomaali ma ogsooni anugu inay ka warqabaan iyo in kala, laakiin sharciga maanta lagu dhaqmo ama constitutionka professional federal professional constitutionka today maanta ka howlgala oo la pass gareeyey August 1st 2012, wuxuu awood siinayaa, awood xad dhaaf ah uu siinayaa shakhsi la dooranin. Tusaale, chapter 8 ama chapterka sideedaad, article 97 ama qeybta 97aad, ciwaankeeda uu yahay the Council of Ministers, wuxuu odhanayaa: "The executive power of the federal government shall be vested in the Council of Ministers in accordance with the Constitution." Macnaha waxaa weeye awoodda xukunka wuxuu gacanta ugu jiraa prime ministerka iyo wasiiradiisa, wasiiradu qaar kuwa baarlamaanka ka imaadi kara iyo kuwa dibidda laga keena. Marka translation ama qodobka dib haddaa usii raacdid, wuxuu ku tusayaa prime ministerka ruux lasoo doortay maaha, shaqsi lasoo doortay ma ahin. Wasiirada qaar shaqsi lasoo doortay ma ahin, inkastoo maaragtay ogolaasho ay ka heleen baarlamaanka, laakiin dad shacabka ay soo doorteen ma ahin. Awooddii dowli ama awooddii qarankana ayaga bay gacanta ugu jirtaa. Tusaale, maanta dad fara badan ayaa madaxweynaha ku eedeeya in xaaladda hadda Xamar ka socota ama guryaha la galaya, dadka dhibaato sheeganaya in loo geystay ama loo geystay, in uu madaxweynaha awood uu u leeyahay uu wax ugu qabta. Maanta dadaa odhanaya madaxweyne dowladda waxa ka socota. Of course, yes, siduu uula soconaya madaxweynaha maaragtay wixii dowladda ka socda, maadaama asagaba awooddiisa ay ku ekeed soo magacaabinta prime ministerka. Mar madaxweyne hadduu soo magacaabo prime minister, prime ministerka baarlamaanka uu gudbiyo ogolaashadiisii, madaxweynaha ma faragelin kara dowladda hoggaankeeda iyo si wax loo wada. Even madaxweynaha markuu soo magacaabaya, maxaan ku yidhahdaa, diplomats ama ambassadorada iyo ciidamada madaxdooda iyo hay-adaha kaloo dowliga markuu soo magacaabaya, waa in Council of Ministers recommendation ay ka imaado, iskama magacaabi kara isaga. Marka guud ahaan Soomaaliya waxaan ku wareersanahnay oo shacabka ay ku wareersan yihiin, qaar badanna ay maaragtay ay u arkahayaan ama ay u fahansan yihiin in madaxweynaha maamulka dowladda isaga uu wada, mas-uulna uu ka yahay. Laakiin sharciga aan ku dhaqana oo maaragtay aan hadda ka soo faalleeyey oo Federal Provisional Constitution la pass gareeyay August 2012, madaxweynaha awooddiisu waxay ku eg tahay markuu soo magacaabo prime ministerka. Marka baarlamaanka wuxuu usoo jeedin lahaa horta kow, horta sharcigan akhriya, fahma awoodda madaxweynaha aad siiseen, awoodda prime ministerka aad siiseen. Haddii ma aragtay prime ministerka executive power uu leeyahay, then waxaa habboon qofka la dooranayo inuu noqdo prime ministerka.
Si uu mas-uul ugu noqdo wuxuu waddanka ka dhaca ama haddii laga gaabiyo maaragtay wixii laga filayay in uu soo gudbiyey. Haddii maaragtay baarlamaanka iyo shacabka ay madaxweynaha u saarinaan in wixii waddanka ka dhaca asaga mas-uul ka yahay, then sharciga dib in lagu noqdo oo maaragtay la bedelo oo awoodda madaxweynuhu ku hanan lahay waddanka iyo xukuumadda gacanta loo geliyo. So in other words, waa inaan lahaano ama executive prime minister lasoo doortay ama madaxweyne executive oo lasoo doortay. Waayo madaxweynaha markuu campaign galo oo odhanaya waxaanan samaynaa, intaanan qabanaa, intaanan maaragtay aan ammaanka ka sugaya, intaanan horumar keenaya, intaanan beere ka samaynaya, intaanan iskuule ka dhisaya, maalinta la doorto oo prime minister uu magacaabo awooddiisa ay dhammaanayso, then shacabka jahwareera lagu ridaya. Marka waxaan soo jeedinayaa in sharciga ama qaynuunka uu sugo in prime ministerka uu mudan yahay in lasoo doorto oo ma aragtay shaksi uu madaxweynaha soo magacaabay inuu ahayn. Haddii la doonaya ma aragtay in madaxweynaha awood uu yeesho oo eedda waddanka ka dhacaysa korka laga saara, waa in awoodda loo fidiyo.
Sidoo kale garyaqaan Maxamed Doolli ayaan wax ka weydiiyey 28 sano kadib Soomaaliya oo dib ula soo wareegtay hawada dalka Soomaaliya.
Mahadow, horta run ahaantii hawada waxaa loo dejiyey sharci la yiraahda International Civil Aviation oo gundhig maaragta u ah waxaa la yidhaahda Chicago Convention ama sharciga la baxay Chicago Convention oo 1944gii soo baxay. Chicago Convention wuxuu waddan kasta oo maaragtay heshiiskii la gaaray 7dii December 1944 wadamadii ku heshiiyey in hawada maamulkeeda ay isku xirka adduunka si dhiiran oo maaragtay nabadgelyo ay ku jirto loo qaabilo, sharci baa la dejiyey ama heshiisya baa la dejiyey. Qodobka uu koobo wuxuu ka hadlaa maaragtay xaaladda ama xeerka qaabilsan hawada. Wuxuuna odhanayaa, that's Article 1, wuxuu odhanayaa, "The contracting states recognize that every state has complete and exclusive sovereignty over the airspace above its territory." In other words, waddan kasta oo maaragtay ka soo qayb galay the Chicago Convention waxay ku heshiiyeen waddan kasta in uu exclusively ama si maaragtay goonihii uu hawadiisa uu u maamulinaya, cidna kala tashanaynin. Implicationka qodobkaas aad iyo aad ayuu u weyn yahay because the basis oo wadanka uu ku hanan kara hawadiisa horta waxaa weeyaan wadanka waa inuu sovereign u ahaada, waa in wadan xur ah oo maaragtay inuu madax bannaan yahay laisku raacay oo maaragtay qurumada adduumada ay ogsoon yihiin. So in Somalia, yeah, sovereign had. It's only the Republic, the Federal Republic of Somalia, yeah, sovereign maanta. Gobollo maaragtay doonaya sovereign inay noqdaan waa jiraan, laakiin weli may noqon. Marka hawada Soomaaliya cidda keliya maanta international community ay kala tashan karta ama ay kagala hadli karta waa the federal government of Somalia. Annagoo taa ka amba qaadanayna, run ahaantii Dowladda Soomaaliya waxaan u qoray sharcigii hawada Soomaaliya lagu maamul lahaa, taasoon gacanta u geli 2 biloodoo lasoo dhaafay. Ma garan kara baarlamaanka in la geeyay in kale, laakiin sharcigii waan u qornay. Dowladdana way la soo wareegtay hawada. Marka waxyaalaha yaroo dhiman waxaan filaa maaragtay in sida uu dhaqsan badan la hanan doono.
Telefishinka caalamiga ah Universal ayaa wax ka weydiiyey garyaqaan Maxamed Dooli inuu jiri karo sharci saami ka siinaya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya in ay saami ku yeelan karaan maamulidda hawada dalka Soomaaliya, sida Somaliland oo ay cabasha ka timid. Waa kan mar kale garyaqaan Maxamed Dooli oo taa sharaxaya.
Run ahaantii taas waa gudaha. In fact, the aviation civil aviation law waxay ka turjumaysaa the adaptation of international laws iyo maaragtay waxyaalo kaloo local lagu daro. Marka the truth of the matter as it is today is that Somaliland, dowladda Soomaaliya way la fadhiisan kartaa, way ka maquushani karaan sidii maaragtay resourceska laga hela hawada sida loo qaybsan lahaa, sidii maaragtay airportadii maaragtay loo ballaarin lahaa, loo dhisi lahaa, waa ka wada hadli karaan. Laakiin dowlad goboleedka Somaliland miiska international community-ga ay fadhiyo si ICAO oo kale soo ma fadhiisan karta oo kama hadli karta hawada Soomaaliya, maxaa yeelay Somaliland may qabto waxa la yidhaahda legal standing. Sovereign state maaha. Sovereign state maalintii ay hesho oo maaragtay hawada la map gareeyo oo maaragtay loo ogaada maaragtay Somaliland hawadeeda xaggay ku sugan tahay, baddeeda xaggay ku sugan tahay, borderkeeda xaggay ku sugan yahay, international community-ga ay maaragtay intaa laisla wada garto oo la ogolaada, in Somaliland xaq bay u leedahay hawada inay ka hadasha oy hawadeeda maamulto. Laakiin hadda sharci u banaynaya male. Marka nasiib daro wadankii Soomaaliya meel la joogo hala joogo, isgarab yaac iyo maaragtay iyo sharci la'aan ayaa ka jirta. Marka waxaan kula talinaa at least federal government iyo maamul goboleedan ha eegeena Chicago Conventions iyo ICAO rules, ha ka amba qaateena sidii maaragtay ay kaga wada hadli lahaayeen arrimaha hawada. In fact, mahadow, hawada Soomaaliya lacag fara badan ayaa laga qabtaa diyaaradaha dulmarta oo maaragtay ugu yaraan 1.1 million ayaa bishii laga qabtaa hawada Soomaaliya, oo dadaa Soomaaliya ahayn oo ajnabi ay maamushaan oy mishaar ka helaan oo maaragtay ay dhaqaala maaragtay u dhigtaan. Inkastoo maaragtay hay'adda haysta mandatekeeda ay tahay in ay reinvestment ay ku sameeyaan, laakiin shaqaalaha hay'ada ka shaqeeyay waxa u badan dad ajnabi ah. Marka bedelkii maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadli lahaayeen oo yaa control garayna hawada, ayna maaragtay isku embarrass garayn lahaayeen before the international community, waxaan u soo jeedin lahay sidii maaragtay resourceska hawada ka soo baxa sidii maaragtay loo wada qaybsan lahaa.
Dhanka kale, garyaqaan Maxamed Doole ayaan wax ka weydiiyey su'aalahayd sida uu arka garsoorka dalka Soomaaliya oo dacwad ku soo ogtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi mucaarad ah oo dhowaantan ay xirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan mar kale garyaqaan Maxamed Dooli.
Run ahaantii horta waa ka xumahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu maaragtay ku gacan seera maxkamadda. Aad iyo aad aan uga xumahay. Ma wanaagsana horta dowladda in laisku istaaga, in confrontation lagu sameeyo. Hadduu maaragtay shaqsiga shacabka uu tirsanaya maaragtay qalad in laga galay, waxaa wanaagsan in sharciga loo hogaansada, wixii la tirsanana sharciga lagu kala baxa. Waxaa jirta aqoon yara iyo tababar la'aan maxaakimiinta iyo maxkamadaha.
Iyo maaragtay xukuumadda guud ahaan haysato waddanka sharci laan uu ahay 27 years or even more. Marka aqoon darre inay jirtaan u malaynaya, laakiin tacdi kale uu jiran, taana la sixi karaa. Maqaal waxaa igu ah looyarintii Cabdishakuur in maxkamadda ay maaragtay ku qasabtay inay imaadaan, ayna diideen. Anugu hadduu looyarinta ka mid ahaan lahay, ma diideen maxkamadda amarkeeda, waan tegi lahaa maxkamadda. Markaan taga ayaan maaragtay aan khudbad u jeedin lahay maxakimiintoon oran lahaa, maadaama shaqsigii aan lawyer ku ahaa i fire gareey ama shaqada iga saaray, waxaan ka codsanaa maaragtay inaad iga saartaan recordka inaan lawyerkiisa ahay. Maxkamadda way diidi kartaa, wayna ogolaan kartaa. Halkaba sidaas baan sameynaa Canada. In fact, once you are counsel of record, mar haddaad tahay lawyerkii magaciisa maxkamadda ay taalo, ma oran karaysid maxkamadda ma imaanayo, waayo clientiga ayaa shaqada iga saaray. We don't do that. In fact, maxkamadda in ku laabanaa oon ka codsanaa in recordka nagala saara.
Ugu dambeyntii waxaan wax ka weydiiyey wada shaqayn la'aanta u dhexaysa Soomaalida dalka Canada iyo booliiska magaalada Toronto iyo dilalkii ugu dambeeyey ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Toronto, iyo weliba waalidiinta Soomaalida oo mar waliba ka cawda inaysan carruurtooda helin garsoor wanaagsan oo cadaalad ah.
Mahad, waxaan u malaynaa waalid kastoo Soomaali ah, aniga aan ku jiro, wiilal baan leeyahay, in dhibaatada baahsan oo naga haysata diaspora communities, Canada only ma ahin, that includes in the United States, London, UK, iyo as well as Canada. Marka it's a significant social problem. Waxa u sabab anuu ma garan karaa. Of course, hay'adihii aan ku tiirsan lahayn, aan ma aragtay loogu talagalay in ay badbaadiyaan ummadda, ayna ma aragtay toosiyaan dhaqankooda iyo horumarkooda, way naga gaabiyeen. Dad waddanka maaragtay ku cusub ayaan ahayn. Marka hay'adihii maaragtay to shape the future of our children aad iyo aad bay nooga gaabiyeen, sida iskuullada camal, biliiska naftiisa.
Laakiin booliiska inta badan wuxuu ka eedeeyaa inay Soomaalida aysan la shaqaynin booliiska, sababtoo ah waxay ogyihiin aynaysan sheegin. Marka ayaga naftigooda cabasho noocaas ayaa booliiska imaanaya.
Why? The reason, yes, poliiska way dhahaan sida, laakiin haddiiba dhalinyaradii ay aaminaynin booliiska oo booliiska uu yahay part of the problem, then sabab ruuxa uu u aadaya booliiska oo maaragtay uu oranaya, u sheegaya wixii jira, ma suurtageli karta. Waayo waa in marka ugu hora biliiska iyo ciyaalkii waa inuu trust uu ka dhex jiro. Trustigaasna ma jirto. Ciyaalka Soomaali iyo ciyaalka maaragtay guud ahaan madowga, they don't trust the cops. Now, if you don't trust the cop, why would you go and give information? You don't know whether that information is going to come back to you. Ma ogsoonid informationkaad geynaysa in ruuxu kaa qaabilaya oo wuxuu kuu haysta, wuxuu kuu taraya, ma garanaysa. Run ahaantii ciyaalkana they have very bad experience aad iyo aad u xun ayay booliiska la leeyihiin. In fact, Canada waxaa ka socota waxa la yidhaahda program la yidhaahda driving while black. Adigoo baabuur ka haysanaya ama baabuurkaada wata ayaa lagu istaajinaya without any reason. Madownimo la-aligii ayaa lagu istaajinaya. Marka haddiiba relationshipka booliiska iyo ciyaalkii ay tahay To that level oo sida aa u hooseyso, waay caruurta maxay ugu tagaan biliiska? Ma aragtay information u siinaan? Marka biliisku waa inay kasbadaan trust community. Midda kale, hadda xaafadan hadda deganahay anugu, Etobicoke, banaanka haddaa u baxdid ama dadka badana oo socda suuqaasaytu ama ka adeeganaya waa dad ama madow ama Hindi ama dad kaloo midab leh, dadka loo yaqaan. Laakiin haddaad fiirisid compositionka poliiska in this specific area, 99.9% waa caddaan. So badanaa dadka waxay u arkaan poliiskii occupation force, yani in community policing ay ahayn, laakiin occupation force ay yihiin, and therefore waxaa jira disconnect between the policing institutions iyo shacabka. Taasaa dhibaatada keenaysa marka.